Waana lagugu begi waaye adoo sharaf la ka tag. Sharaf arkiba mayside adoon lagu soo xirin, boosas bannaanaa bannaan. Aniga waxaan rabaa wadaadka wadaadow la shaqay jiraa meelaha ka dhow Xasan Daahir ha loo keeno ciyoow. Dadka iyo dalkaa u baahan in la qabto, dadka dhammaa u baahan, absamaa u baahan, kumadaa u baahan in laga soo dhex qabto, mariidku dhex jira waaye.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa channelkaagii, waa channel ku hadla codka maxaa qarsoon. Waxaan bannaanka keenaa waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed laga qariyo, waxaan daaha ka rogaa wax alla iyo wixii daaha ka gadaal ku jira si ay ummadda Soomaaliyeed markhaati uga noqdaan. Haddii aad horey u ogeyd in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaldamay maamulka Jubbaland, marnaba ma islahayd nabadoonnada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xagga dhaqanka ayaa ku taageersan in Axmed Madoobe la weeraro. Ilan Xasan Sheekh nabadoonkiisii ayaaba ku coda. Nabadoon Abaabul wuxuu ka mid yahay ragga dhaqanka Hawiye ee ku hadla codka ee dhaqanka beelaha, waana nin mushaar ka qaata xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isma lahayn arrintan oo kale ayuu ku hadli doonaa. Waxa uu bannaanka la soo istaagay Axmed Madoobe in la weeraro, la soo xiro waa waajib qaran oo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada ay u baahan tahay. Nabadoon Abaabul, nabadoonka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu si gaara u iftiiminayaa in ay xitaa beelaha Soomaaliyeed shireen oo kuumada ay shireen, kadibna la qaatay go'aan ah in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha la garab istaago si ay Axmed Madoobe usoo qabtaan. Been barabagando aan waxba ka jirin iyo gef ayuu Axmed Madoobe meel walbaba uga geystay. Haddii madaxweynihii Jubbaland uu gafayo, haddii nabadoonka beeshiisa uu Jubbaland uu gafayo, reerku hadday u wada duuban yihiin dhibaataynta maamulka Jubbaland, maxaynu ku fasiri karaynaa? Barnaamijka waxaan rabaa inaan kugu soo gudbiyo warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo xasaasi ah oo weliba qusaysa arrinta maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan, oon anigu u bixiye Axmed Daacad, ayaa waxaad moodaa duulaanka Muqdisho looga soo qaadayo marba marka ka dambaysa in uu sii qabiilaysan yahay, taasoo ka dhigan waxaa loo dan leeyahay in aynan ahayn Axmed Madoobe xilka ha baneeye, sheekadu ay tahay Kismaayo. Reerka uu ka dhashay madaxweynaha Jubbaland maanta waxay u jeedaan wax badan oo shalay ka qarsoonaa. Barnaamijka waxaan rabaa inaan kugu soo gudbiyo cadaawadda loo qabo Jubbaland oo dhinac kastaba taabanaysa. Barnaamijka oo faahfaahsan ayaan imika gudagelayaa. Haddii aad ku cusub tahay channelka, ha iloobin inaad subscribe saarato, calaamada kambaleelka furato. Meeshan ummadda Soomaaliyeed loogu adeegaa, meeshan qofkii la dulminayo ayaa loogu helayaa, meeshan waxaa la garab istaagaa meel kasta oo maanta u baahan in ummadda Soomaaliyeed loo bayaaniyo. Wax badan oo shacabka Soomaaliyeed ka qarsoon baa halkan lagu soo bandhigaa. Kusoo bir channelka, subscribe saaro, calaamada kambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay duulaan adag magaalada Muqdisho ay uga socoto ayaa hadda xagga dhaqankii baa loo gudbay. Siyaasadii baan ogeyn, Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisii aan ogeyn inuu dagaalkay ku jiraan. Marnaba isma lahayn dhaqanka codka nabadoonka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intuu meel soo fadhiisto wuxuu dhihi doonaa Jubbaland in la weeraro waa sharci, Madaxweyne Axmed Madoobe in lasoo xiro waa sharci, waa nin Shabaab la shaqeeya, waa in lasoo dhinac xiraa Xasan Daahir Aweys asay isku qaraaba yihiin. Waa nabadoonka sidaa ninka u hadlaya. Waxaan hubaa inuu dowladda biil ka qaato, markhaatiyaad ka tihiin, waa wada garanaysaan. Marka bal waxaan rabnaa inaan dhegaysano nabadoonka Xasan Sheekh fikirkiisa ku aadan weerarka Jubbaland lagu qaaday.
Waxaan rabaa maanta xoogaa waxaan cambaarayhaynaa arrintaas Raaskambooni dagaalka oo ku qaaday Axmed Madoobe. Anaan tuhumsanaa xataa in Shabaab la socdo oo lugaha wax badan ku sito. Waa cambaarayhaynaa. Ciidanka qarankana guuleyslaan leenahay, guulo guulo wareegow, guuleystaha, guuleystaha, guulo wareego. Ciidanka qaranka ha guuleysto. Axmedoobe 14 sano, 13 sano ou iska fadhay 4 kilomitere, waana lagugu begi waaye adoo sharaf la ka tag. Sharaf arkiba mayside adoon lagu soo xirin, boosas bannaanaa bannaan. Aniga waxaan rabaa wadaadka wadaadow la shaqay jiraa meelaha ka dhow Xasan Daahir ha loo keeno ciyoow. Dadka iyo dalkaa u baahan in la qabto.
Dadka dhammaa u baahan, Absamaa u baahan, Kumadaa u baahan in laga soo dhex qabto, mariidku dhex jira waaye. Ra-iisul wasaare, garabkaaga Allaha galo. Waxaan rabnaa inaad gacan furan ku soo qabato.
Nabadoon iyo madaxweynihii oo isku fikrad ah, isku hadal ah. Maxaa yeele madaxweynaha intuu sheegay ayuu masaajidka ka sheegay. Intuu sheegay nabadoon Abaabul, nabadoonka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in lamida ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud masaajid ka sheegay. Marka odaga iyo odaga madaxweynaha waa isku fikrad, waa isku fikrad. Haddii nabadoonkiina uu saan u hadlayo, dhaqdhaqaaqa Xasan Sheekh Maxamuudna uu noocaas yahay, maxaa kaaga soo baxaya? Maxaa kaa qarsoon hadda kadib? Marka wax kaa qarsoon haba yaraatee malaha. Haddaad islahayd Axmed Madoobaa loo dan leeyahay, maxaa isku cod ka dhigay nabadoonkii iyo madaxweynihii? Fikirkan hadduu yahay mid yaroo kooban oo ku salaysan isbeddel Jubbalandna, maxaa isku fikrad ka dhigay? Waxaan rabaa inaad fahamtaan ujeedka duulaanka. Anigu cod qabiil kuma hadlo, mana laga yaabo qof dulmi ku socda inaan aniga dulmi ku taageero, haddii xitaa dad aan isugu xigno. Maxaa yeele wariyaan ahay, wixii xaqiiqa oo qarsoon baan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaa. Duulaanka Jubbaland waa qoto dheer yahay. In Jubbaland hoggaanka meesha maamulaya la beegsanayo haddaad u haysatay, Kismaayo gacanta Ogaadeen in laga bixiyo waa qorshaha koowaad, kan labaad, kan saddexaad, kan afraad. Waxaa la adeegsanayaa marka Axmed Maxamed Islaam 95% waa la jiraan dadka reer Jubbaland, tolkiisana way garab taagan yihiin. Waana beentiis markuu leeyahay nabadoonkan beesha Kuumada in la xiro iyagaa raba, beentiis waaye. Maanta cid u baahan ama reerkiisa ah oo taageersan in Axmed Madoobe lasoo xiro haba yaraatee ma jiro. Laakiin fikirkaa wuxuu caddeynayaa madaxweynaha qabiiliga ah in dadkiisii xitaa ay maanta ku taageerayaan. Waa qayb ka mid a dhaqankiiba hadduu hadlayo, siyaasaddii waan aragnay, dhaqankii waa aragnay, wax kaloo naga qarsoon haba yaraatee ma jiraan. Marka duulaanka cidda lagu yahay waa in gacanta Kismaayo Ogaadeen laga saaro. Duulaanka dhabta ah waa kaas. Marka haddaad adiga u haysatay isbeddel Axmed Madoobe, ogow, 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 ujeeddadu intaas waa ka fog tahay. Qabiili in dib loo laabto oo nabadoonkii madaxweynaha siduu u aflagaadoonaya isna u aflagaadoodo, Soomaali waa kusii kala fogaanaysaa. Waa xaqiiqataas, waa xaqiiqo. Dowladnimada sidaa laguma joogayo. Nabadoonka beesha Ogaadeen Axmed Madoobe wuxuu ku taageeraya Axmedow ciyaalkan lasoo lugooyey oo ciidankii dowladda oo Raaskamboni weeraray, Axmedow siida, Soomaali baynu wada nahay oo dad walaalaa baynu nahay, siida. Axmed Madoobe wuxuu fiirinayaa Soomaalinimada, markaasuu askartii laga soo lugooyey magaalada Muqdisho la yidhi Jubbaland weerara ayuu sii daynayaa. Nina nabadoonkiisa intuu soo istaagay uu leeyahay hebel waa Shabaab. Ka sheekee marka, ka sheekee marka. Xishoodka haddii laga tago, haddii dowladnimadii laga tillaabsado, Soomaali waa kusii kala fogaanaysaa. Badbaado qaran ma aha, badbaado dowladeed ma aha. Fikradda noocan oo kale ah waa khatar Soomaali ku kala fogaanayso. Aniga inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago wax alle iyo wixii jira, ujeedada aan ka leeyahay waxa waaye dadku inay baraarugaan, wixii qaldan la wada arko. Haddii wixii qaldan la wada arkana, ceeb kama imaanayso. Dadka maskaxda laga xaday nabadoonka keliya ma aha. Wiil dhallinyaraa oo ka tirsan ciidanka Gorgor ayaa markii Raaskamboni la geeyey, madaxweynahay qaraaba yihiin, Facebookiisa wuxuu kusoo qoray, bal aan shaashadda saaro. Qoraalkaas wuxuu ku yidhi: intaan isku dhiibi lahaa Axmed Madoobe, waxaa dhaantay inaan isku dhiibo Ethiopian ama aan ajnabi isku dhiibo. Ninkii sidaa qorayay isla weynin iyo nacayb uu Jubbaland u muujinayo. Waa askari qaran, waa askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Ilaahay muxuu qadaray mataqaanaa? Inay Jubbaland gacanta ku dhigto. Ninka sidaa qoray Jubbalandaa qabatay. Maxaabiistii Muqdisho loo la geeyey ayuu ka mid ahaa. Waa kan asoo diyaaradda sii gelaya iyadoo laga tarxiilayo Kismaayo. Axmed Madoobe waa Axmed Daacad markaan ku leeyahay waa kaas. Ninka Itoobiyaanka ka sharaf badan ama ajnabiga ka sharaf badan Axmed Madoobe taagnaa maanta si sharaf leh oo Soomaalinimo leh loogu hiiliyey, waana laga kaxeeyey Jubbaland. Bal arag dadka loolanka uu ka dhexeeyo siday u kala duwan yihiin. Nabadoonkiyaa seef wata, madaxweynihiibaa seef wata, kan dhalinyarada ah ayaa sidan u aflagaadoonaya. Mar alle iyo markay Jubbaland gacanta ku dhigtana, Jubbaland naxariistii Soomaalinimo ayay intay u samaydo kadibna diyaarad soo saaraysaa.
Waa la kala gobsan yahay, waa la kala gobsan yahay. Intaas qof samayn kara aaday u yar tahay, laakiin anigu waan qirayaa, ummadda Soomaaliyeedna waan la wadaagayaa. Wixii kusoo kordhaa marxaladaha Jubbaland waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo, waa haddii aad ku xiran tahay channelkan Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.